Kooxda inta badan gacanta ku haysa koonfurta iyo beriga waddanka Yemen ayaa waxay diideen inay ka baxaan gobollada saliidda hodanka kuwa ee Xadramawt iyo Mahra oo xuduud la leh waddanka Sacuudi Carabiya iyo Cumaan. Kooxdani waxay sheegeen inay xoojinayaan difaaca ay ku leeyihiin gobolladaasi kadib markii dowladda Sacuudigu toddobaadkani weeraray qaaday ay la beegsatay dekadda Mukalla, iyadoo halkaasi ku burburisay gaadiid dagaal oo loogu talagalay ciidamada Imaaraadka kaga sugan gudaha dalka Yemen. Markaasi kadibna Sacuudi Carabiya iyo maamulka ku-meelgaadhka ee ay taageeraan waxay Imaaraadka ay ugu baaqeen sida ugu dhaqsaha badan uga baxo guud ahaan Yemen. Sidoo kale kooxda STC ayaa loo soo jeediyey inay dib uga laabtaan gobollada Mahra iyo Xadramawt oo ay ku noqdaan halkii markii hore ay ku sugnaayeen wixii ka horreeyey bishii Disembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Laakiin STC waxay wacad ku mareen inay isku ballaadhin doonaan deegaamo kale, isla markaasina aanay ka laaban doonin dhulka saliidda qaniga kuwa. Sacuudi Carabiya ilaa hadda kama jawaabin diidmadani, lamana oga in weerar ay ku qaadi doonaan kooxda STC. Golaha ku-meelgaadhka ee koonfurta Yemen waxa qorshahoodu uu yahay in marka ay isballaadhiyaan ee awooddoodu ay sii xoogaysato ay soo celiyaan dowladdii koonfurta Yemeneed oo waqooyiga la midowday sanadkii 1990-kii. Laakiin dadka ku nool koonfurta waddankaasi ayay dowladdii midnimada qaran ay dayacday, iyadoo sidoo kale hadimooyin aan tiro lahayn loo geystay muddadii xilka uu hayay Cali Cabdalla Saalax.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.